Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waa barnaamij gaara oo aan ku eegi doono u diyaargarowga doorashada dalka Canada oo la filayo in ay dhacdo oo dalkaasi ka dhacdo 2025-ka. Si gaar ah barnaamijkan waxaan wax isaga weydiin doonaa Sayid Axmed oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Conservative-ka oo ku guuleystay musharaxnimada ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Haddaba waxaa qadka igu jira oo aan ka wareysan doonaa xaaladda musharaxaasi iyo doorashada heerka uu ka taagan yahay ama rajada uu ka qababa Jaamac Farasle oo hadda ku sugan magaalada Alberta ee dalka Canada. Jaamac ayaa iga warrami doona bal musharaxnimada uu ku guuleystay Sayid Axmed.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sayid Axmed oo ah Soomaali da'yar oo degan magaalada Edmonton waxa uu ku guuleystay waxa afka qalaad lagu yiraahdo primaryga ama nomination sida Canada loogala isticmaalo, oo ah tartan u dhexeeya xisbiga dhexdiisa. Xilli kasta oo ay doorasho imaanayso, kuraasta aan markaasi lagu fadhin, walow ay xisbiyada qaarkood xataa kuraasta lagu fadhiyo oo xisbigoodu ay hayaan loo galo tartan, inta badan xildhibaanka markaa kursiga hayo asaga ayaa xisbiga ku matalo, laakiin kuwa ay xisbiyada kala haystaan ayaa loo tartamaa. Marka xisbiga dhexdiisa saddex qof, afar qof, shan qof, hadba intii la helo ayaa tartanto, kaas oo qofka siinayo musharaxnimadii xisbiga haddii uu guuleysto. Sayid Axmed muddo sanad ku dhow wuxuu u tartamayay inuu helo xisbiga Conservative-ka ee Canada, waa qaybta federaalka ah, xaafadda Edmonton Center ama bartamaha Edmonton sida af Soomaaliga ay ku noqonayso, inuu musharax u noqdo. Taas ayaa doorashadeedii la qabtay dhowaan oo uu ku guuleystay.
Guushan marka uu gaaray waa tartan loolan gudaha maaragta ama lagu tilmaami karo isreebreeb, soo maha?
Ha, sax, isreebreeb.
Ka hor inta kama dambaysta qofka musharaxa rasmiga ah aan lasoo bandhigin.
Si fiican. Marka isreebreebkii baa hadda soo dhammaaday, musharaxa rasmiga ee xisbiga asaga ayaa noqday Sayid Axmed.
Yaa kula tartamayay jagadaas?
Jagadaasi waxaa kula tartamayay nin James Cumming la yiraahdo oo caddaan ahaa. Ninka James Cumming ee caddaanka ah waxa uu horey u noqday xildhibaanka xaafaddan, mar ayuu xildhibaan noqday. Markii hadda ugu dambeeyeyna tira aad u yar ayaa looga guuleystay, 650 cod, weliba iyadoo dib loo tiriyey. Markii hore isagaa la yidhi wuu guuleystay, kabacdina dib aa loo tiriyey. Markii gadaal loo tiriyey ayaa asaga laga guuleystay. James Cumming sidoo kale wuxuu ahaa madaxa rugta ganacsiga ee Edmonton. Waa nin xaafadan deganaa muddo dheer, ganacsi ku leh, madax ka ahaa rugta ganacsiga ee magaalada Edmonton, marna xildhibaan soo noqday. Ninkaas ayuu Cabdiraxmaan oo Sayid Axmed ka guuleystay.
Markaa fiiriso marka tartanka isreebreebka, Sayid Axmed ayaa hadda bartamaha Edmonton matali doona xisbiga Conservative-ka una matalaya, soo ma aha, haddii uu xilka xildhibaannimada, maxaa la yidhaahdaa, golaha ama guud ahaan baarlamaanka ee dalka Canada?
Sax. Sayid Axmed maadaama uu ku guuleystay reebkii xisbiga dhexdiisa ahaa, hadda asagaa ah musharaxa xisbiga Conservative-ka ee Canada ee Edmonton Center. Haddii marka doorashada la qabto oo uu ku guuleysto, wuxuu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo Conservative ah. Wuxuu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kasoo gala galbeedka Canada. Marka tartankaasi doorashada haddii uu ku guuleysto, hadda asagaa matalaya xisbiga oo u taagan.
Waxaa maqaalkayga ah in horeyna uu isugu dayey mar, laakiin ay u suurageli weysay. Ma jirtaa taas?
Ha, waxbaa ka jiro. Wuxuu horey isugu dayey kursi Edmonton ah. Asaga iyo waxaa tartamay xildhibaanka Soomaaliyeed ee hadda gobolka Alberta xildhibaanka ka ah, Shariif iyo Sayid oo laba xisbi kale ah ayaa waxay u tartameen hal kursi, waxaana ku guuleystay xisbiga NDP. Shariif baana kursigaa ku fadhiyo, laakiin waa heer gobol bay ahayd. Marka la fiiriyo tartankaas laftirkiisa, Sayid iyo kooxdiisuba Waxay sameeyeen dadaal aada u dheeri ah, maadaama ay ahaayeen kooxda ugu dhow xisbiga Conservative-ka ee magaalada Edmonton. Conservative-ku magaalada Edmonton wax kursi ah kuma leh. Marka maadaama aysan wax kursi ah ku lahayn, Sayid wuxuu ahaa qofkii ugu soo dhowaa raje yeeshay tartankii sanadii bar ka hor dhacay.
Aad iyo aad, waa gartay. Marka dhinaca Soomaalida door noocee ayay ku lahaayeen markay noqoto in uu ku guuleysto musharaxnimada xisbiga Conservative-ka Sayid Axmed?
Waa su-aal aada muhiim oo Cabdiraxmaan Koronto. Musharaxnimada isreebkani waxa uu ka duwan yahay doorashada guud ee dalka. Waxa uu kaga duwan yahay, dadka codaynaya ma ahan inay sharciga dhalashada waddankan haystaan, waa inay degenaansho rasmi ah leeyihiin oo keliya. Waxaa kale oo ka yar meesha doorashada federaalka qofka inuu qaangaar yahay laga rabo, halkan 14 jir ayaa codayn kara. Marka markaan sawir guud ku siiyo, Soomaalidu codbixintana door weyn bay ku lahaayeen oo xoog ayay u codeeyeen. Ololaha Sayidna wuxuu ahaaba mid ku salaysan Soomaalida, oo maadaama la ogaa dadka codeeyo nominationka ama isreebka inay dad tiradooda aada u hooseysa ay tahay, Sayid iyo kooxdiisu waxay diiradda saareen Soomaalida gobo deegaankan degan inay codeeyaan, hadday codeeyaanna inay ku guuleysanayaan.
Waa gartay. Marka Soomaalida doorkooda markaad fiiriso ka qaybgalka xaggiisa, tan waxay ahayd doorka ayaga ay ku lahaayeen in uu soo baxo. Marka ka qaybgalkooda guud ahaan markay noqoto xisbiyada dhexdooda iska dooranaya, sida hadda oo kale Conservative-ka ayuu ka soo baxay Sayid oo musharax u noqon doona. So marka xubinnimadooda iyo kamid ahaanshahooda ma badan tahay si uu codad fiican u heli karo oo uu musharaxnimada ku soo baxo?
Musharaxnimada in xisbiga uu ku guuleysto xilliga doorashada, Soomaalidu xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha ay ugu yar tahay. Dadka xaafadan waa bartamaha Edmonton, waxaa ka mid ah faras magaalaha, waa dhul qadiimi ah. Inta badan waxaa degan iskaabulo cusub oo waddanka ku cusub oo aan lahayn dhalashada dalkan. Dadku markay cabaar waddanka joogaan, inta badan xaafadaha geesaha ah oo kale ayay u wareegaan. Cabdiraxmaanow, doorashada guud markii la gaaro, Soomaalida xaafadan degani 1% iyo 2 wax ka badan ma noqonayaan. Marka shaqada ugu weyn oo Sayid hadda u taalo waxaa weeye inuu helo dadka xaafadda degan oo dhan.
Waa gartay. Jaamac Farasle, dabcan waxaad degan tahay Canada, wax badan oo kala socotaa Soomaalida markay noqoto doorashooyinka, gaar ahaan marka laga baxo xisbiyada dhexdooda loolamaya ama isreebreebka sameynaya, doorashada guud markay tahay, ka warran bal isku duubnidooda mase tafaraaruq ayaa jira? See xaalkoodu yahay markay noqoto ka qaybgalka codbixinta?
Aan ku horeeyo isreebka hadda aan ka soo baxnay. Isreebka hadda aan ka soo baxnay isku duubni xoog leh ayaa jirtay. Waxaa jiray xilligii Sayid iyo Shariif ay tartamayeen oo sanad iyo bar ka hor gobolka doorashadu ay ka socotay, tafaraaruq xoog lahaa jiray. Maadaama laba nin oo Soomaaliya la kala taageerayay, isku dhacyo iyo aflagaadeyn iyo waxyaabo adigu laga sheegan karo ayaa dhacay, laakiin waa waxyaabo xilliyada doorashada dhaco. Balse markii doorashada laga baxay, Sayid iyo Shariif ayaga laftirkooda ha u horeeyeen oo markii doorashada socotayna ay dejiyeen dadkii ayaga kala taageersanaa ee kala qaybsanaa, doorashada kadibna gacmaha ay qabsadeen. Marka tan waxay ahayd hadda markii uu Sayid isreebka galay, dadkii awalna Shariif la jiray ayaa ka mid ahaa oo la shaqaynayay Sayid inuu isreebkan ku guuleysto. Sida guud, su-aashaadii haddaan usoo noqdo, Soomaalida Canada inta badani ma dhacdo laba qof oo Soomaali ah oo kursi u tartamayo. Haddaan tusaale usoo qaadano, sanad iyo bar ka hor wuxuu ahaa gobolkan Alberta oo Sayid iyo Axmed ay iska hor yimaadeen. 4 sano ku dhowaad ka horna waxaa gobolka Ontario Magaalada Toronto iska hor yimid Axmed Xuseen, wasiirka federaalka ah, iyo gabar Soomaaliyeed oo xisbiga NDP u tartamaysay. Runtii si qurux badan bay u tartameen, waa la kala guulaystay, wax ceebaana kama jirin. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalidu way baranaysaa in laba qof oo Soomaali ah ay tartami karaan, in laba qof oo Soomaali ah la kala taageeri karo. Dadka inta badan waxay isku dayaan inay labada qofba financial contribution siiyaan, dhaqaale ahaan inay taageeraan. Codku waa siroo, Cabdiraxmaan, oo qofka markuu dhiibanaya lama ogo, laakiin ulajeedada ugu weyn iyo muhiimadda koowaad waxaa weeye dad badan oo aan meesha laga tartamaya deganayn ayaa kaalin weyn ku leh doorashada, hadday ahaan lahayd inay si iskaa wax u qabsaan ololaha uga qayb galaan iyo inay dhaqaalo bixiyaan. Marka 10 iyo dhowr sano ka hor bay ahayd markii laga doodayey codayntu ma xalaalbaa mise waa xaaraan, laakiin maanta waxaan dhihi karaa waxaa la gaarsiisan yahay heer ay dadku ay ku qanceen in Cabdiraxmaan iyo Jaamac oo kale ay tartami karaan, la kala taageeri karo, wax ceebaan ay ku jirin, heshiisna weli la ahaan karo. Marka aad bay u wanaagsan tahay habka ay u wada shaqeeyaan Soomaalida.
Hadda markii la eego marka si guud iyo si gaar ahba tirada ama xildhibaanada ama dadka rajada leh doorashada 2025-ka, maxaad nooga tilmaami kartaa? Ilaa Soomaali intee la eg tiro ahaan ayaa doorashada gelaysa?
Lama hayo tiradii, maadaama aan weli doorashadii lagu qiyaas lagu dhawaaqin. Doorashadan oo dhowaan la fili doono, waxay doorashadu mudaysan tahay, Cabdiraxmaanow, Oktoobar 2005-ta, laakiin inay kasoo horumarto way dhici kartaa. Soomaalida hadda la og yahay oo doorashada u tartamaysa waa federaalka, waa Axmed Xuseen oo wasiira oo hadda kursi ku fadhiya, xildhibaan federaal ah, iyo Sayid Axmed oo hadda ku guulaystay. Gabadhii Axmed la tartantay ama qof kale inuu Axmed la tartamo waa macquul. Magaalada Ottawa ayadana inay laba qof ka tartamaan waa macquul, laakiin tirada hadda la hubo oo musharaxiinta ah waa Axmed Xuseen oo wasiir ah, xildhibaanna ah, iyo Sayid Axmed oo hadda guulaystay.
Soomaalida xilligan hadda la joogo marka meeqa xildhibaan ayay leedahay oo rasmi ah?
Dalka guud ahaan waxaa Soomaalida ay leedahay afar xildhibaan, hal xildhibaan oo federaal ah iyo saddex xildhibaan oo saddex gobol oo kala duwan ka soo jeedo. Xildhibaan horaa jiray oo isagu waa laga guulaystay. Marka Saare Jaamac gabar la yidhaahdo oo NDP gobolka Ontario ah, Cali Ducaale xildhibaan oo isna gobolka Nova Scotia, iyo Shariif Xaaji oo gobolkan Alberta ah. Faysal Xasan baa jiri jiray oo isaguna isla gobolka Ontario ah, laakiin doorashadii ugu dambeysay laga guulaystay, iyo Axmed Xuseen oo Toronto laga soo doorto, wasiir federaalan ah. Waxaa xusid mudan afarta xildhibaan ay Soomaalidu leedahay iyo xildhibaankii hore laga guulaystay, shantaba inay kasoo jeedaan xisbiyada bidixda ah. Waa labo Liberaal ah iyo laba NDP ah afarta xildhibaan ee hadda fadhiyo. Xildhibaankii hore laga guulaystayna wuxuu ahaa NDP. Taas macnaheeda waxaa weeye, inkastoo ay jireen dad Soomaaliya oo u tartamay xisbiga Conservative-ka, weli lama haya xildhibaan Soomaaliyeed oo Conservative ah dalka Canada.
Waa tahay. Marka dhinacaas taariikh ayay ka noqonaysaa. Ugu dambeyntii marka, Sayid maxaa u xigi doona Sayid Axmed haddii uu musharaxnimadii ku guulaystay? Dadaal intee la eg ayaa laga sugayaa? Soomaalida doorkay ku lahaan doonaan in uu ku guulaysto xildhibaannimada?
Olole xoog badan, olole xoog badan oo aad uga xoog badan kii hadda lasoo maray. Waxaan dhihi karaa haddii aan qiyaaso 10 jibaarkii ayaa sugayo. Dad ka badan dadkii uu hadda la kulmay oo albaabadooda uu garaacay oo codka uu weydiistay ayuu u baahan yahay inuu la kulmo. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale sidoo kale 10 jibaar intii hadda uu ku howlgalay oo kale inuu ku howlgalo, inkastoo xisbiga laftirkiisa uu gacan ka geysanayo dhinaca dhaqaalaha, qorshaynta iyo shaqada la qabanayo.
Haddana kaalintii Soomaalida laga maarmaan bay noqonaysaa, sababtoo inay dhaqaale ku taageeraan, inay saacadahooda iyo waktiga ay firaaqada yihiin. Dadka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay fasax qaataan si ay taariikhdaas uga qayb galaan oo ay markii ugu horreysay Soomaali Conservative ay soo saaraan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Jaamac Farasle oo ku sugan magaalada Alberta ee dalka Canada ayuu ahaa oo iga warramayey Sayid Axmed oo noqday musharax Conservative-ka xisbiga la yidhaahdo ee dalka Canada ee doorashooyinka la filaya inay dhacaan 2025-ka. Waxaad nagala socotaan Somali Cable TV. Tan iyo intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.